Waa kuwee qaababka galmo ee lamaanuhu ay ugu jecel yihiin, uguna macaan? Waxaa jira qaabab badan oo kala duwan oo lamaanuhu ay adeegsadaan si ay u kordhiyaan xiriirka jacaylka, raaxada, xiisaha, xaraaradda, dhadhanka iyo macaanka guurka.
Oh my God!
Horta aan isla fahamnee, maxaan ula jeednaa qaab galmo? Haddii aynu erayo gaagaaban oo af Soomaali ah ku soo koobno qeexidda erey bixintan sexy position ama qaab galmo, waxay noqonaysaa: qaab galmo waa meelaynta jirka si uu qofku galmo u sameeyo. Halkan waxa aan si kooban u dulmari doonaa saddexda qaab ee loogu jecel yahay uguna caansan guud ahaan dunidoo dhan, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed. Waa inaad si sharaf leh u fahamto saddexdan qaab ee aan kuu sheegi doono oo haddii aad mid keliya ku ekayd, waa inaad hal abuur cusub la tagto qolka sariirta si aan laguu nicin. 1. Qaabka ninku sarreeyo naagtuna ay hoosayso waa qaabka koowaad ee ugu badan uguna caansan qaababka galmada dunidoo dhan. Waa nooc ka mid ah qaababka isutagga ragga iyo dumarka, kaas oo ninku uu dusha ka fuulo naagta isaga oo cisalkiisa dhexgelinaya sabiisheeda. Ninka ayaa xukuma xawaaraha, xoogga, xawliga iyo qotada hawsha. Qaabkan guud ahaan xaasku dhabarka ayay u jiifsataa, lugaheedana way kala qabataa, ninkuna dusha ayuu ka fuulaa iyaga oo iska soo horjeeda, si fool ka fool ahna u wada baashaalaya. Qaabkan ninka ayaa firfircoon oo shaqadoo dhan asaga ayaa kala wada, halka naagtu wax shaqo ah aysan qabanayn. Waa mid kalgacal iyo is-eegid ku dhisan. Sidoo kalena waa mid sahlan oo qof kasta uu fahmi karo. Faa'iidooyinka uu qaabkani la gaarka yahay waxaa ka mid ah: wuxuu dhisaa xiriir jacayl oo aad u dhow oo qoto dheer. Wuxuu u oggolaadaa in ninka iyo naagtu ay si kalgacal ka buuxo isu eegaan oo indhaha ay kala buuxsadaan, inay dhunkasho macaan badan oo kulul ay wadaagaan, in ninku uu ku ciyaaro naasaha iyo, waa tan ugu xiisaha badane, in lamaanaha midba kan kale si toos ah u daawado isaga oo la gariiraya, indhahana la caddaynaya xaraarad darteed intay isa saaran yihiin ilaa malabku ka soo daato labadoodaba. Qaabkan waa meesha ugu habboon ee romantiknimada lagu jilo. Bal adiguba qiyaas macaanka romantiknimada iyo jacaylka dhabta ah ee halkaas lagu wadaagayo. Ma ogtahay inaad beddeli kartid qotodheerida? Keliya adiga oo barkin ama barkimo naagta hoos gelinaya si aad kor ugu soo qaaddo, tanoo iyana run ahaantii si la yaab leh u beddelaysa heerka, xoogga, xawliga iyo xawaaraha isdhexgalka xubnaha taranka. 2. Qaabka naagtu ay sarrayso ninkuna uu hooseeyo. Muxuu yahay qaabkani? Waa nooca labaad ee ugu badan qaababka galmada dunidoo dhan. Qaabkan isa saarashada ahi, naagta ayaa ka sarrayso ninka, oo iyada ayaa gacanta ku hayso oo maamulaysa xawaaraha, xoogga iyo qotada isutagga iyada oo kicinaysa, isgelinaysa, iskuna ruuxaysa cisalka ninkeeda. Isa saarashadan waxay lamaanaha u leedahay liis dheer oo faa'iidooyin ah. Magacan ayaa laga keenay muuqaalka naagtan fuushan ninka oo u eg sidii gabar fuushan faras oo kale. Qaabkan, ninku caadi ahaan waxa uu u seexdaa dhabarka isaga oo lugihiisu ay isu dhow yihiin, halka gabadhu ay dusha ka fuusho ninka iyada oo labadeeda lugood ka kala ridata labadiisa dhinac, badanaa iyada oo jilbaha ku joogta oo horay ama gadaal u jeeda, oo ninka ama naagta ayaa geedka ninka oo taagan geliya farjiga naagta ama dabada. Qaabkan, naagta ayaa firfircoon oo shaqadoo dhan kala wada, halka ninku aanu wax shaqo ah qabanayn. Noocan isa saarashada ah waxaa lagu tilmaamay in uu ka mid yahay qaababka caanka ah ee raaxada ee ay jecel yihiin ragga iyo dumarka labadaba, gaar ahaan dumarka ayaa aad u jecel, sababta oo ah waxa ay awood buuxda u siisaa inay gacanta ku dhigaan oo ay maamulaan xoogga iyo xawliga kicinta farjiga, baaxadda iyo wakhtiga isgelinta xubnaha taranka iyaga oo sidii ay doonaan isu geliya isuguna ruxa geedka ninka iyo sidaas oo kale.
Awoodda buuxda ee uu u leeyahay kicinta kintirka. Qaabkan, xaaska ayaa fadhida ama kor taagan ninka. Waxay siisaa fursad haweeneyda inay xakamayso dhaqaaqa iyo xawaaraha. Way fududahay inay gaarto raaxo buuxda oo ay si dhib yar u biyo baxdo. Qaabkan waa mid gebi ahaanba cagsi ku ah kii hore, inkasta oo Soomaalidu aad u aqoon. Weligaa ninkaaga dusha ma ka fuushay oo ma ku fadhiisatay geedkiisa adigoo isku ruxaya? Ma raggii ayaa la dhabayaa? Waxaan arki jiray naago ku hanjaba, "Walaahi waan ku fuulayaa." Ma sidan baa fuulitaankiinnu, dumarow? Weligaa adigu ma tijaabisay qaabkan? Sidee buu ahaa dhadhankiisu? Bal maxay adiga kula tahay? Fadlan noo soo jawaab. 3. Qaabka gadaal ka galka. Maxaan ula jeednaa qaabka gadaal ka galka? Qaabka gadaal ka galku waa nooca saddexaad ee lamaanuhu ay ugu jecel yihiin, kaas oo ah in gadaal laga soo galo naagta oo foorarta armaan oo jilbo jabsan oo afarta adina ku joogta ama dhabacan si loo kudo. Faa'iidooyinka uu qaabkani la gaarka yahay waxaa ka mid ah: qooruhu wuxuu xoqaa kintirka, sidaas darteed gabadhu waxay isliskaas ka qaadaa kacsi aan caadi ahayn, kaas oo u horseeda in ay si fudud oo macaan badan u biyo baxdo. Waa mid ku wacan in xubnaha taranka ee lamaanuhu ay si qoto dheer isu galaan. Ku ciyaarista naasaha iyo ibaha, labada godkii aad doonto ayaad ka gelin kartaa, iyo in xaglo kala duwan laga kiciyo dareenka. Booskani kuma wacna isdhunkashada iyo is-eegista. Waa sidii orgi kudaya ceesaan oo kale. Qaybta ugu xiisaha badan waa in gabadhu aysan awoodin in neefta ay ceshato. Galmada waa in lagu saleeyaa niyad wanaagsan, jacayl iyo daryeel. Waa qayb ka mid ah nolosha guurka ee wanaagsan. Waa xaaraan in laga galmoodo dabada, waana laga digay in badan. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan ii fahamtay, balse waa muhiim in aan si edeb leh oo akhlaaqda iyo diinta waafaqsan uga hadalno arrintan anagoon cidna ku xadgudbayn. Galmadu waa xiriir jireed oo muhiim u ah nolosha guurka, taasoo u dhaxaysa ninka iyo xaaskiisa, waxayna leedahay siyaabo badan oo kala gedisan oo loogu raaxaysto labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, waa in lagu saleeyaa is-oggolaansho, istixgelin, isfaham, jacayl iyo akhlaaq. Waana in laga fogaado ku danaysiga shakhsiga ah iyo khasabka. Marka laga hadlayo qaababka galmada, waxaa jira siyaabo kala duwan oo lamaanaha ay iskula raaxaysan karaan iyadoo la ilaalinayo diinta, akhlaaqda iyo caafimaadka. Saddexda qaab ee aan kor ku soo sheegnay waa qaabab sharci ah oo waafaqsan shareecada Islaamka, waxaana muhiim ah in la helo dhowrkan arrimood: isfaham iyo oggolaansho. Waa in ninka iyo naagtu ay wada oggol yihiin qaabka loo raaxaysanayo. Nadaafadda, ka hor iyo kadib galmada waa waajib in la nadiifiyo jirkoo dhan iyo in laga mayrto janaabada. Ducooyin ama adkaar. Ka hor galmada, waxaa wanaagsan in la akhriyo ducooyinka Rasuulku inoo sheegay, sida ducadan.
بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا.
Tani waa sida ugu habboon ee lamaanuhu ay isugu raaxayn karaan, una wadaagi karaan macaanka isutagga si cadaalad ah. Tumasho ma ahee waa tamashle ee si wacan isula garaaca.
Wow.
Ugu dambayntii, waxaan muuqaalkeenna sidii caadada inoo ahayd ku soo gunaanadi doonaa digniin culus iyo isxasuusin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Oo marka af Ingiriisi ahaan loo tarjumo noqonaysa:
Either you disapprove first, or you endure later.
Afeef, kanaalkani ma dhiirigelinayo mana abaabulayo fal kasta oo sharci darro ah. Dhammaan waxyaabaha ku jira kanaalkan waxaa loogu talagalay ujeedooyin waxbarasho iyo wacyigelin oo keliya.
Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel are meant for educational purposes only.
Balse inta aadan ka bixin, waxaan ku xasuusin lahaa inaad subscribe garaysid YouTube channelkan si aad ula socoto muuqaal kasta oo Aan halkan soo gelinno. Wixii su'aalo ah ama faahfaahin dheeraad ah oo aad ku daraysid, fadlan qaybta commentiga inoogu reeb adigoo mahadsan. Asxaabtaadana la wadaag muuqaalkan ama share garee. Like-tana ha inaga hilmaamin, adiga waxba ku yeeli mayso, anigana dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Haddii aad sidaas samaysid, waxa aan kuu ballan qaadayaa in aan ku bari doono siro tiro badan oo kaa dahsoon.